Kulanti wanaagsan daawadayaal, idilahantiinba meel walba waa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Sahanka Nolosha. Bulsho weliba oo ku nool dunidan aanu saaran nahay waxa ay leedahay hidda iyo dhaqan astaan u ah jiritaankooda. Soomaalida ayaa ka mid ah dadyooga haysta dhaqan si wanaagsan loo jecel yahay, islamarkaana waa dad inta badan ku adag hiddaha iyo dhaqankooda. Haddaba dhowaan ayaan booqday magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, waxaana kula kulmay shakhsi Soomaali ah oo saacad walba ku faana hiddaha iyo dhaqankiisa. Waa qof aruuriya agabka astaanta u ah hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaana guud ahaan barnaamijka Sahanka Nolosha ee toddobaadkan aanu ku eegi doonaa qofka uu yahay shakhsigaasi Soomaaliga ah ee mar walba ku faana islamarkaana soo bandhiga hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waa kan barnaamijka Sahanka Nolosha ee toddobaadkan oo inoo bilaabma. Hiddaha iyo dhaqanka waa astaanta jiritaanka ee qowmiyad kasta ee ku sugan dunidan guudkeeda. Dhaqanku waa nooc ka mid ah nolosha caadiga ah ee bulsho kasta. Wuxuu qayb ka yahay waxyaabaha astaanta u ah ee lagu kala garto bulshooyinka adduunka ku kala nool. Haddaba dadka ugu dhaqanka wanaagsan waxaa ka mid ah dadka Soomaalida ah ee dega Geeska Afrika. Dhaqanka Soomaalida waa mid soo jireena oo jilal badan ay iska dhaxleen. Sida taariikhyahanadu sheegaan, waxa uu asal ahaan ka samaysmay nolosha maalinlaha ah ee Soomaalidii hore ee ku noolaa dhulka meyiga ah ee Soomaaliya. Soomaalida waa dad ku faana oo fagaarayaasha caalamka ku soo bandhiga hiddaha iyo dhaqankooda. Dhaqanka suuban ee Soomaalida ayaa badankiis waxaa laga dhaxlay dadka reer miyiga ah, halka muddooyinkii dambe uu magaalooyinka aad u soo galay, islamarkaana loo sii gudbiyey caalamka intiisa kale. Soomaalidu waa dad ku faana oo fagaarayaasha caalamka ku soo bandhiga hiddaha iyo dhaqankooda. Dhaqanka suuban ee Soomaalidu ayaa badankiis waxaa laga dhaxlay dadka reer miyiga ah, halka muddooyinkii dambe uu magaalooyinku aad u soo galay, islamarkaana loo sii gudbiyey caalamka intiisa kale, maadaama ay jiraan bulshooyin aad u jeclaystay cuntada, agabka iyo guud ahaanba wax walba oo xiriir la leh dhaqanka wanaagsan ee Soomaalida. Waana taasi midda keentay in mar waliba dadka Soomaalida ahi ay guulo ka gaaraan bandhigyada hiddaha iyo dhaqamada ee lagu qabto daafaha caalamka. Halkan waa magaalada Johannesburg ee xarunta ganacsiga ee dalka Koonfur Afrika. Waxay ka mid tahay magaaladani meelaha uu caanka ka yahay dhaqanka wanaagsan ee Soomaalida. Markaad marto wadooyinka qaar ee xaafadan Mayfair ee ah meesha ay degan yihiin Soomaalida dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Johannesburg, ayaa waxaa ku yaala dukaamo lagu iibiyo alaabo laga keenay Soomaaliya, si dadku ay u helaan waxyaabaha ay asalka u leeyihiin ee ay kaga soo tageen dalkoodii. Sidoo kale waxaa halkaasi ku yaala maqaayado laga cuno cuntooyinka Soomaalida, kuwaas oo ku teedsan dhinacyada wadooyinka mara xaafaddaasi. Xaafaddan waa meesha uu soo hiigsanayo qof walba oo Soomaali ah oo ku nool amaba ku cusub gobolka Gauteng, si uu halkaasi ugu helo cuntada dhaqanka ee u leedahay ay u leeyihiin dadka Soomaalida ahi. Walow ay jiraan tiro yar oo ajaanib ah oo halkan u soo raadsada cuntada Soomaalida ay caanka ku tahay. Halkan iga dambeysa waa meel ka duwan guud ahaanba goobaha kale ee ku yaala xaafadda tan Mayfair. Halkan waa goob kofeyga lagu cabo oo ay isugu timaado Soomaalida ku nool magaalada Johannesburg. Sidoo kale waxaa yaala ama ay tahay meel museum ah oo uu ku keydsan yahay amaba lagu keediyo qaybo badan oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed. Haddaba waan arki doonaa, waan booqan doonaa, waxaana fiirin doonaa waxa goobtaasi yaala iyo waxyaabaha ay yihiin.
Waxaa igu dhaliyey Soomaalinimo. Marka hore yaraanteena waxaan jeclaan jiray alaabta cultureka amba alaabtan hidaha dhaqanka. Waxaa igu dhaliyey maalmahan anoo warar badan oo dhibaatooyin badan oo dhalinyarada Soomaaliyeed Amba carruurta Soomaaliya la kulmaysa anoo arkaayo, laakiin waxaa igaga darnaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa ilmahayga ayaa waxaan u diray, maxaa la ilmahayga ayaa waxaan walaalkeyga waxaan u diray Soomaali telephone. Marka ilmaha waxay markasta maqli jireen, waxay markasta maqli jireen boqolaa la diray, boqolaa la diray, boqolaa la iska rabaa, boqolaa la diray, waxaas la iska rabaa. Ani lacag waxaa iga daran carruurta ma hayo, carruurta wararkoodana ma hayo, dee carruurta ma ilaadashiis. Waxaan nini carruurtan iyo 92-ga se loo soo waday, qaar intay ku dhasheen, qaar intay ku weynaadeen, af Soomaaliga kuma fiicno. Guriga telefonka telefonkan oogu dhiibay. Waxay sameeyeen marka, "Abti, adeer, haye," dheheen, "iska waran, adeer." Markaas isagoo gaabin rabo af Soomaaliga wuxuu yidhi boqol boqol. Waxay u qaateen boqol boqolkii $100 soo dira inuu dhahayo. Markaas ilmaha habartooda uteen, waxay dhaheen, "Adeer, annaga iskoolan dhigana, boqol boqol xagee keenana? $100 noo soo diro," leeyahay. Boqol boqol ku haya maanta o dhan. Ninka walba ninka la hadlo boqol ku haya, see wax u wada goorma lacag idin weydiiyey? Taleefonkan ku celi, waxaan dhahay, "Carruurta maxaa tirade?" Markan carruurtan adigaa igu tiri af Soomaali ma yaqaanina, xoogaa u gaabi. Marka ani af Soomaaliyaan gaabina yiri, boqol boqol aan dhahay. Saas darteed ay igu dhalisay in aan hidaaya dhaqanka qalabka aan aruuriyo, anoo horey jeclaa.
Ibraahim waxa uu ku sugan yahay xaruntiisa laga cabo kofeyga oo ku taalo xaafadda Mayfair ee ah meesha ay Soomaalidu ka degan tahay magaalada Johannesburg. Wuxuu ahaa ganacsade si weyn looga yaqaano dalka Koonfur Afrika, hase yeeshee masiibadii dhacday sanadkii 2008-dii ayuu ku waayey guud ahaanba ganacsigiisa. Balse nasiib wanaag wuxuu ku fakeray sidii uu u heli lahaa mar kale ganacsi ku yaala meelaha ammaanka ah sida magaaladan oo kale. Wuxuuna bilaabay inuu iibiyo qaxwo lagu soo kariyey gurigiisa, wuxuuna mar kale dib u dhisay noloshiisa.
Famous aan ka ahay South Africa. Ka soo qaad meesha kafeegeyga, ninka ugu horreeya oo qaxwo gado anaa ugu horreeya South Africa. Hataa markaan qaxwo gadayn waxay ahayd 2008 ayaa lay dhacay. Aniga shaqadeeda hore waxay ahayd panel beater. Panel beaterkii 2008 xenophobia ayaa intaan xoolo lahay baabuur aan soo gadan jiray, waa samayn jiray, waa sii gada jiray. Waxaan lahay dhan waa la qaatay. Markaas ka bacdi waxaan galay hadda taa aniga Ibrahim Maxamed Cali la dhahaa, laakiin dadka waxay yaqaan Ibrahim Qaxwo. Waxay igu baxday, waxaan soo qaatay markii lee dhacay, dad ma bari karo, meel aan aada male. Markaas waxaan soo qaatay guriga maamada, waxaan dhahay, "Qaxwo ii kari iyo darmuus si see samaynaysa, iska daan," dhe. Markaas waxay tiri, "Niyow, xaggee u wadaa qaxwo sacdan?" Markaas iska daa, aniga oo ka qaranaya inaan business u aadan rabo magaalada soo waxaan qabtay markaan way qaxwadaasaan kariyay, magaalada wadadaan soo fariistay, 8 Avenue, meel derbi aan banaanka ku miis yaraan dhigtay, laba bakeeri iyo hal qaxwaan soo qaatay. Guri darmuuska guri yaalay iyo laba bakeeri aan soo qaatay. Bakeeriyaasha kale ma soo qaadi karaan, ilmaha waxay igu cabaayeen. Alaa itaxal labadii bakeeri maalintii waxba iima gadmin, maalinta labaad laba bakeeri laga, maalinta saddexaad waxbaa gadmay. Markii dambe waxayba noqotay qaxwe in loo bogo. Hataa dad aan oo derbi wada fiirisan jiray oo maqaayada leh qaar hataa way ceerin jireen, waxay dhaheen, "War nin orday oday, qaxwo xaafadaha lagu cabaya, qaxwo lama gadee, orod meesha naga tag." Markaasaan dhinaca durqa kaas intuu taga kaasay socda, mid kale haddana derbi kalaan fariistaa, qaxwihiisa meeshaan lagu imaadaa, dadka istaagay ku cabi jireen. Marka dambe laba kursaan keenay, say soo baxday. Markii dambe waxaa leeyahay Ibrahim Qaxwe.
Dadka qaar ee Soomaalida ah ee degan magaaladan Johannesburg ayaa u arka in Ibraahim uu yahay muwaadin jecel oo ku faana hiddaha iyo dhaqankiisa, halka qaarna ayba u arkaan inuu yahay qof ku mashquulsan wax aan loo joogin.
Suldaan Ibraahim Maxamed Cali, Ibraahim Qaxwo, in muddo ahaan isnaqaanaa runtii, 20 sano taqriiban waa ku dhowdahaan u malaynayaa. Ibraahim waa nin oday ah oo odan dhaqameed weeye. Odayaasha waddanka Koonfur Africa ee Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Waa nin bulshada ugu fadhiya macno weyn ugu fadhiya way runtii, hadday tahay xag dhinaca masaalixda, hadday tahay dhinaca muxuu ahaa hiddaha iyo dhaqanka. Waxyaaba fara badan waxaa jira dadku marka ay qabsanahayaan ay uga baahdaan asaga. Bal waxaa jirta dadkan waddankan aan ku noolnahay Koonfur Africa mararka qaarkood waxay qabsadaan waxyaaba oo dhaqan hay iska qabsadaan, alaabo badan oo aanu isaga mid nahay, oo hadday tahay gogosha qaarkeed, hadday tahay muxuu ahaa waxyaabaha yaryar oo runtii xagga eebada oo kaleeto, waranka oo kale, qaansada iyo waxyaaba noocaas oo kaleeta, ninka ururiya oo markaad meeshiisa tagta aad ugu arkayso waxya kusoo xusuusinaya, waayo kusoo xusuusinaya. Marka kaalin weyn buu ku jiraa oo runtii aad iyo aad loogu mahadiyo. Sababtana waxaa weeye dee Cid kaloo u istaagtoo qabatayba ma lahanba. Hadda kahor waxaa laga yaabaa mararka qaarkood markii ay loo baahdo inta badan in wax la qabto. Hadda shirkii sanad hore la qabtay ee midnimo kow dadka Soomaaliyeed oo dhan la isugu keenayay, shirka isaga ihii waxaa loo baahday in la keeno wax hidda iyo dhaqana. Hadduusan asaga joogi lahayn, uusan keeni lahayn hiddaha iyo dhaqanka, wax badan. Wuxuu dhisay mudulkii buu dhisay, aqalkii mudulkii lama rabo dhoobada ka dhisan lama rabo, aqal ahaan buu dhisay, aqalkii buu dhisay. Wuxuu keenay waxyaabihii aqalka loogu talagalay, hadday ashuun noqon lahayd, haddii maaragtay fandhaal noqon lahayd, haddii xeedhada noqon lahayd, waxaasoo dhan buu leeyahay. Marka waxaan is leeyahay kaalin buu ku jiraa. Waxaan ugu muhiimsan waxaa waaya kaalin loo baahnaa ayuu ku jiraa Ibrahim.
Carruurta ku dhalatay qurbaha badankood waa ay ku adag tahay inay wax ka bartaan dhaqankooda, balse Ibraahim waxa uu leeyahay: anigu waxaan u taaganahay sidii aan carruurtaasi wax uga bari lahaa hiddaha iyo dhaqankooda. Marka ay halkan iigu yimaadaan aad ayaan u soo dhoweeyaa, waxaana tusaa agabka hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida, maadaama aysan garanaynin inta badan waxa meeshan yaalla oo qaarkood laga isticmaalo oo keliya dhulka mayiga ah ee dalkeenna. Haddana sidaasoo ay tahay waxaan isku dayaa inaan u sharaxo oo aan baro magacyada alaabta qaar ee halkan taalla, kadibna su'aalo ayaan ka weydiiyaa, ayuu yidhi Ibraahim Qaxwo oo arrintaasi ka hadlayey.
Dhaqanka Soomaalida dadka ee dhalinyarada qaar ma yaqaanin. Markay iskool ka soo baxaan ambo marka xagaaga laga soo baxo iskoolka lasoo xiro, dhalinyaro badan inta yimaado oo Soomaali ah oo yarar oo meeshan ku dhashay, markaas alaabta u sheegaa. Sida hadda ka soo qaad kan camal, waxaa la yidhaahdaa ashuun. Ashuunka biyaha lagu qaadan jiray oo gabdhaha biyaha amba dadka gosha degan ay ashuunkooda waay. Kan waxaa la yidhahdaa qabaal, macnaha wuxuu soo yar waaye oo sambul amalaan u keenay. Waxaa waaye geela lagu waraabin jira amba xoolaha lagu waraabiya. Kan waa taqaanaa, abriiqa la yidhahdaa, lakin abriiqan markuu abriiq wuu ka tagaya, jilmadna wuu ka tagaya, kirina waa ka tagaya. Wuxuu noqonaya waxa la yidhahdaa, abootooyinka waxay dhahaan qarboosh aa la yidhahdaa baalkan. Markuu saa u duqoobo amba saa u jajabo, qarbooshkeyga aaway leedahay maamada amba iyeyda. Kan waxaa la yidhahdaa kurbin, waxaa lagu cunaa bunka. Tan waa wadaanta ugu horeysa, wadaana la yidhahdaa. Ceela biyaha loogu soo daraa, geela amba xoolaha lagu waraabiya amba dadka biyo ku dhaansada. Baashaan maxaa lahay, wadaantan waxay ka samaysan tahay coos. Wadaamaha hadda jira waxay ka samaysan plastic iyo harag amba banqaar, laakiin tan ma aha. Waa wadaanta ugu horeysa, waxay ka samaysan tahay coosaa laga sameeyey iyo xiir iyo waxbaa laisku la mariyey. Biyaha aad biyana ma daadinayso, waana celinaysa, waana coosay ka samaysan tahay. Waxaa ku soo horay, badanaa dadka waxay i weydiiyaan kobahan military dhaqan umaliin maxaa dhacay la dhahaa. Waxaan ku dhahaa kobahan waa kobihii oo Etoobiya markii lala dagaalamay nin cornela watay oo Soomaali ah, Soomaaliyana ka keenay Etoobiya. Waxaan ku dhignayna waa la ogaay. Lion of Africa na la yirahda, annaga waa taqaanaa, waa la socotaa, looxyadii Africa na la dhihi jiray. Xusuus darteed ay military qalabkiisa inta uu keenay ninka odayga Siyaad Barna waa kaas, waa arkaysaa kolley, waa arkaysaa kan tii military waay. Waxaa kuu soo haray, waxay i weydiiyaan baashaan, waxaa la leeyahay boorsadan waa maxay? Waxaan dhahaa boorsadan waa boorsadii manashiibida ay canshuurta ku aruurin jirtay, waa tii waddanka lagu dhisay. Badanaa dadka waxay weydiiyaan haddana raadiyaas, raadiyan maxaa inta u keentay maadaama uusan dhaqan. Annaga waxaan dhahaa raadiyahan waa raadiyihii waddanka lagu burburiyey. Maxaa lagu burburiyey? Wuxuu ahaa baalkan wax lagu dhegeysan jiray raadiyaasha jabhadaha oo dowladda kasoo horjeedo ayaa lagu dhegeysan jiray, si qarsoon lagu dhegeysan, geeljiraa dhegeysan jiray, dad yara dhegeysan jiray. Waxay ku qabsan jireen garabka amba way qarsan jireen howlaha sida wax hadda na haysto jabhadahan iyo waxaas wararkooda lagu dhegeysan. Daasaan u leeyahay waxaa wuxuu baabiyey waddanka, wixii tii lagu burburiyey ayaan ku leeyahay. Waxaa kasoo baxaysaa tan waxaa la yirahdaa koor. Koortan markaan meelaha aan tago waa waxa aan kusoo guulaysano. Koortan waa koor aad iyo aad u weyn ambo muddo dheer ambo cimri badan jirto, waqti hore ahayd koorta. Taa hadda dhabaaqataa way istaajisay. Koortan waa marka meesha waa culture. Baashan waxay noqonaysaa wax oo culture oo sanadooyin soo jiray amba muddo dheer jiray. Waxaa ku soo horay kalluunkan. Kalluun caag ma aha, waa kalluun caadi ah oo loo qalajiyey. Kalluunkan waxaa laga keenay nin cadaana ii qalajiyey, waxaa laga keenay meel la yiraahdo Goobeen. Waxaa kalluunkan ka nool yahay meesha badda iyo webiga isaga darto oo Soomaaliya oo Kismaayo u dhow, Goobeena la yirahdaa. Meesha laga keenay ka bacdi ayaa wax la mariyey baal sun oo lagu qalajiyo, waa la qalajiyey. Kalluun oo real eh waay, kalluun oo life waay. Kalluunkan wuxuu ku nool yahay badda iyo biyo webiga meesha iska galaan, Ayuu ku noolyahay kalluunkaas. Waxaa ku soo haray kan waxaa la yihahdaa buun. Buuntan Soomaaliya dhaqan waxaanu leenahay, dadka qaar buunta waxaa loo isticmaalaa marka la yeeriyo dhowr noocay, dhowr dhawaaqay leedahay. Mid waa mid shirka ka soo qayb gala, waa marka la yeeriyo shira loo aadaya. Haddii laga baxo haddana waxay noqonaysaa dagaal nooc kale. Haddii loo yeeriyo, ninka markuu guriis ka soo baxo soo gaashaantiisa iyo warankiisa amba seeftiisa amba hubkiisa soo wataa soo baxaya. Marka nooca loo yeeriyo, qaaba loo yeeriyaa jirta. Marka saas loo yeeriyo, mar waxaa jirta marka la yeeriyo aroosaa la aadaya amba xaflad iyo cayaaraa la aadaya. Dhawaaqa ay ku kala beladelan tahay lagugu yeero. Dadka baadiyaha amba dadka gosha ayaa garanaya, dadka reer miyiga ayaa si fiican u garanaya howlaheeda oo sida loo yeeriyo. Waxaa ku soo tan waxaa leedahay weyso. Tan waxa waaye waa yartahay hadda iyada, waa weysadii biyaha lagu qaadan jiray, ambo ubaa la yirahda, amba weysaa la yirahda, ambo qolaa la yirahda. Gobollada afka waa ku kala bedelan yihiin. Tan waxaanu keenay argosta. Argostada noocan waxaa laga helaa waddanka keliya laga helaa, kuwan oo shaarabaha dhaadheer leh. Argostooyinka isku mid ma aha, waa kala bedelan yihiin. Kan waa tii fanaaniintii waa beri, haddaa xasuusan tahay, Awees Khaliif Mabuti iyo dadkaasaa garaac jiray. Fanaaniinta aadan ugu ficneen, inkastoo waddanka naga burburay. Waxaa jira sporti, waa taqaana, waa ku ficneen. Waxaan dhan qalabkii waa kobaan, waxaa la yidhahdaa cagbacagaa la yidhahdaa, waa left and right male, waa dadka geeljiraa qaato. Markay iyagoo geelka markay sii daayaan oo ay jarday, waxay galaan inay hurdaan ama inay cayaaraan. Markaas ka bacdi ninka waa soo boodaya, wuxuu arkaa geela oo meesha ka fog. Markaas kobii waa ku booda, mid walba miduu gashanaya, wuxuu dhegeysanaya koortii, koortaasuu dhegeysanaya. Koortaas geelka u xiran ayaa dhawaaq, waa sida alamka dadka hadda caddaankan hadda waxay kuu sheegaan alam. Alam annaga waxaan lahaan jirnay eber eberkii aan alam isticmaal jirnay, sida geelan u xiran jirnay, sida hadda baabuurta alamka lagu xiro oo dhiiq dhiiq la siiyo baabuurka. Baabuurta hadaa garan weysa, alamka furaagaa taabanaysa, way ka dhex dareemaysaa geelana. Marka waxaa lagu koortaas waxay matashaa geela markuu fogaado amba meel fog tago ayaa lagu dhageysta, xaggee u jira, xagguu kaa jira, dhinacuu jira ayaa markaas ogaanaysa. Waxaa ku soo haray kan waxaa la yihahdaa toobin. Dadka marka muruqa galo amba marka wax sii noqdaan ayaa intaas sakiin yar la qaato, dhabarka laga sarso amba meesha xanuunayso dhiigga laga nuugaa, toobinaa la yihahdaa. Aad u fiican yahay, ilaa nebiyada isticmaal jireen. Kan waxaa la yihahdaa gambar. Gabdhaha markay canjeerada joogaan amba markay hilibka oodka jiraan ay ku fariistaan. Tan waa suunkeeni hore iyo tooreedeeni waay. Kan waa tisbax, kan waa faynuusta annaga aan isticmaali jirnay. Waxaa ku saaray oo aad u yaab badan oo dadka markasta ay weydiiyaan camaamadan. Camaamadan waa dhaqan Soomaali. Maxay ku tahay? Gabaadka marka gabdhaha la doonto ayaa waxaa lagu xiraa, ilan adiga gabar islaameed ma gadan kartide, xishmadaa jirto xoogaa. Gabaadka markaa keenta, sooriyada markaa keenta ayaa camaamadda soo gelinaysa. Ninka aa gabadha ka doonta ama reerka aa gabadha ka doonaysa u dhiibaysa adoon lacagtii la arkin. Haddii kale waxay noqonaysaa gabar dukaan laga gadan camal. Lacagtii waa in la qariyaa, sharafteeda iyo wanaageeda iyo soomaalinimada ayay matalaysaa. Taas camaamadaas saasay u taagan tahay. Tanna horaan kugu sheegay, mid kale nooc kale waaye. Dadka beeraha jooga amba qulo biyaha lagu shubtaa, biyahana fridge camal ay u qaboojinaysaa. Baashaan aaday u fiican tahay. Waxaa kuu soo haray dambiishan. Dambiishan waxaa leeyahay dadka reer koonfur waa ku ganacsadaan. Waxaa lagu duubaa muufooyinka. Marka muufo la duuba, maraa la geliyaa, muufooyin lagu duubaa. Muufada weligeed waxay aanaysaa kuleel. Sida waxaan leenahay hadda hotpot, waxaan leenahay annaga hotpotkeeni hore waa hotpotkan, waa hotpot camal waaye. Muufada ma qabooj, mar waliba waa lasii iibinaya, maqaayadda hortooda lala istaagaa, gabdhaha iibiyo amba maamooyinka iibiyo, sidaa la soco. Waxaa ku soo haray kan waxaa la yihahdaa game. Dadka caddaanka hadday game cayaaraan. Kan waxaa la yihahdaa jar waaye oo qori ka samaysan tahay. Jartaana iyada hadda ma kala furno. Tan jartan waxa waaye jarta liila la yidhaahdaa, waa 12 god, tanna 14 god waay. Tanaa horeysay nooc loo cayaaraa jirtay, tana haddana casri noqotay. Kan waxaa la yihahdaa dubaa la yihahdaa, amba daango waxa lagu taa daangada amba wixii markaas la duba qori waay, laakiin dambas kulaa lagu shubaa, waa dabaa lagu shubaa, cadda waxaa lagu dubtaa. Kan waxaa la yihahdaa geela. Waxa aan ku faano adduunka meesha ugu geel badan annaga Soomaaliya waaye. Geela aan ku faanaa geela waa kan. Kan waxaa la yihahdaa idin amba calaamadda Soomaaliya ayaa lagu saaray, calanka Soomaaliya la saaray. Gabdhaha ayaa markay guriga carfinayaan amba markay timaha ka shaqeynayaan ayay waxa la yihahda unsiya lagu isticmaalaa. Waxaa ku soo haray sawirkaas waa madaxweynihii hore, waxa waaye Aadan Caddaa la yihahdaa. Sawirkan waxaa waaye Cabdirashiid Sharma Arke, waa madaxweynihii Aadan Cadde ku xigay. Waxaase haddana u dambeeyey madaxweynihii Siyaad Barre.
Ibraahim waxa uu inoo soo sharaxay waxyaabo badan oo ka mid ah waxyaabaha hidaha iyo dhaqanka ah ee yaalla goobtan. Maanta waxa uu isku diyaarinayaa ka qaybgalka Bandhigga tartanka ardayda jaamacadaha caalamka, kaasoo lagu qaban doono jaamacadda Johannesburg. Soomaaliya hore ayay guulo ugu gaartay tartamada hiddaha iyo dhaqanka ee lagu qabto dalka Koonfur Afrika. Maanta waxaa la filayaa, sida uu Ibraahim ii sheegay, inay guulo ka soo hoyaan tartanka Soomaalida, ama aan yidhaahdee tartanka ardayda caalamka ee lagu qaban doono jaamacadda Johannesburg. Haddaba waan eegi doonaa kaalinta ay Soomaaliya ka gasho tartankaasi.
I see your smile, and the world stops for me, as if to say, "You're my girl." If I say, and the world stops.
Halkan waa meeshii maanta lagu qabanayay tartanka dhaqamada kala duwan ee ardayda caalamka ee jooga dalka Koonfur Afrika. Waa gudaha jaamacadda Johannesburg. Waxaa ku sugan kumanaan qof ah oo halkan ku soo bandhigaya dhaqamadooda kala duwan. Soomaaliya ayaa qayb ka ah dadka soo bandhigi doona. Hadda waxaa ku jira oo aan iraade ka baxay China, oo iyadana ka mid ah waddamada dhaqamadooda ku soo bandhigaya. Soomaaliya mar dhow ayay soo geli doontaa, waana arki doonaa insha Allah waxa ay halkan la yimaadaan maanta oo ay soo bandhigaan, hadduu Ilahay ka raali noqdo. Goobtan waxaa ku sugan ku dhowaad 10,000 oo qof oo isugu jira arday, macallimiin, tartamayaal iyo marti sharaf kale oo u soo daawasho tegey bandhiggan dhaqamada kala duwan, kaasoo aad dareemaysa inuu yahay mid si gaara ay u xiiseynayaan dadka goobtaasi ku sugan. Dadyow ka soo kala jeeda dalal kala gedisan oo wata dhaqamo kala duwan ayaa isugu yimid halkan. Waddan waliba uu maanta tartamaya waxaa goobta u jooga taageerayaal aad u tiro badan oo niyadda ku haya in iyagu ay noqon doonaan safka hore amaba dalalka galaya kaalinta koowaad, labaad iyo saddexaad. Daawadayaal, sidaad u jeedaanba, Soomaali badan ayaa goobta joogta, walow nambarkii loo baahna aysan ahayn, haddana sidaas oo ay tahay Soomaali badan ayaa goobta ku sugan. Dhammaan waxa ay wada sugayaan inay ka qayb qaataan ama ay dareenkooda u muujiyaan kooxda ama dadka Soomaaliyeed ee hidaha dhaqanka halkan ku soo bandhigi doona. Haddaba Ibraahim waxaan weydiin doonaa shucuurtii sidee tahay maanta, maadaama halkan oo adduunka oo idil ay joogaan, Soomaalina ay ka qayb qaadanayso. Sidii waa dareenkaada maanta, Ibraahim?
Dareenkay aad uu kacsan yahay. Waxaan ku faraxsanahay inta meeshaan magaca Soomaaliyeed inaan ku imaano, ardayda inaan soo support garan, arday Soomaaliyeed jaamacaddan dhigato, ardayda maanta soo bandhigaa layidhi dhaqankiinaan, saas ayaan u imaanay, dhaqankeena meesha kusoo bandhigayni.
Kaalin noocee ku leed adiga?
Aniga waxaan ku lahay qaybta hidaha dhaqanka iyo qalabka iyo cuntada. Aniga waxaan keenay cuntada iyo hidaha dhaqanka, qalabka. Cayaarahana wiilasha ayaa soo diyaariyey.
Waa gartay. Cunto noocee keenteen marka Soomaali ahaan?
Soomaali ahaan cunto waxaan keenay sida bariis, canjeero, coodkax, maxaa la dhahaa, bataati, babaay, maxogo iyo wixii la mid ah oo Soomaalida cunto.
Waa tahay. Soomaaliya goormay soo geli doontaa garoonka? Hadda muddaan sugaynay.
Hadda waxaa ku xigta hadda Zambia hadday gasho, Malawi annagaa ku xigno. Hadda dhawaan soo gelina dansi iyo tartan labada noocba.
Ma jeceshahay Soomaalida daawanaysa TV-ga Universal oo barnaamijkan Sahanka Nolosha daawanaysa, ma jeceshahay inaad u gudbiso ama aad tidhaahdo ka qayb qaata dhaqankiina Soomaaliyeed, waa dhaqanka loogu jecel yahay, maadaama aan arkay dhaqanka Soomaaliya aad loo xiiseynaya, aad loo wada sugayo, dadka dhan waxa ay leeyihiin Soomaaliya goormay soo geli doontaa? Marka maxaa ugu baaqaysaa dadka Soomaaliya?
Dadka waxaan ugu baaqaya dadka inay dhallinyarada amba annaga inayna soo taakuleen, ay arrintan ka dhiidhiyaan, ay dadka wax u qabtaan, aan isku duubnaano. Waxaan u sheegayaa dadka, horta waxaan u mahadcelinayaa TV-ga Universal oo mar walba na soo raadiyo. Sanad horena saas noogu imaaday.
Haddana asaa noo imaaday. TV-da kalena waxaan ka codsanay inay bandhig ay soo bandhigaan. TV-da ayaa dadka na tusi karo, dadkana na bari karo, laakiin waxaan codsanaynaa in TV-da sida Universal camal in ay meel walba noo soo raacaan, ay meel walba ay bandhig noo sameeyaan, sidaasay dadku nagu arki karaan.
Hadda waxaa soconaya qiimaynta muuqaalka, qaab socodka iyo labiska ee dal waliba. Daayartan oo matalaysa Soomaaliya ayaa isu arka inay yihiin kuwa ugu labiska iyo muuqaalka qurxoon.
Rabbigii dhashay diinta uu dhigay ee midda dhuuxdiyo dhowrsanaa tahay. Dhibxoobaad rabbigii dhashay diinta uu dhigay ee midda dhuuxdiyo dhowrsanaa tahay. Dhibtoo badan midda dheef wacan ee ka dhigaysa un dhintaaye xalkamad dhigi.
Goobta oo idil ayaa laga sacbinayaa, halka qaarna ay ku qaylinayaan magaca dalka ay dhallinyaradaasi ka soo jeedaan. Waxaad mooddaa in guud ahaanba dadka goobtaasi ku sugan ay taageero buuxa u hayaan kooxdan matalaysa Soomaaliya, maadaama dhaqankooda uu yahay mid si weyn uga duwan islamarkaana u soo jiitay guud ahaanba dadka ka soo qaybgalay bandhigan dhaqamada kala duwan. Guud ahaanba dadka goobtan ku sugan oo daawanaya bandhigan ayaa waxa ay la dhacsan yihiin muuqaalka koox Soomaaliya matalaysa oo si heersaraa ugu soo labistay dhar muujinaya astaanta hiddaha iyo dhaqanka ee Soomaaliya. Waxa ay la yimaadeen ciyaar iyo muuqaal ka duwan guud ahaanba dhaqamada kale ee halkan lagu soo bandhigay.
Weli annaga dhaqankeena waxaa aad loola yaaban yahay dharkeena iyo gabdhaheena quruxda badan iyo cayaaraheenna oo aanan listaa taabnin oonan ku jirin wax foolxumo ah. Dadka dhaqanka Afrikaanka dhaqan waxay leeyihiin dhaqan nadiifa oo soo jireen. Dhaqanka Afrikaanka annaga keena ka diibsan oo ka asturan, aaday noo xiiseeyaan. Markay Soomaalida soo gasho dadka o dhan aa buuqo.
Are we ready? Got so much respect for this country, ladies and gentlemen. Such a powerful country. They are survivors. Make some noise for Somalia!
Gabdhaha dhowdiyo dhaclaha xidhano dhammaystiranka dhaanta tume. Nahuna halkii lagu dhale dhayda lagu habiyo dhaxya dhuubo ha dhulka hooyaad dhaldhooladay ka soo dhaadhacdee.
Tartanka niyo warta tartanka annaga waa aad iyo aad meesha dhowr jeer aan imaanay. Mar number one aan galnay, mar sanad walba, sanad hore waxaan galnay number two, marna number one aan noqonay. Sida alaabta dhaqanka iyo sida cuntada, cayaaraha ilan meeshaan annaga dhaqankeena soo nin walba dhaqankiisa wax lagu nacay maaha. Dhar dhaadheera gabdhahena qaata. Annaga sidaa arkaysa khamiisada ayaan soo qaadanay. Dadkan waxaa waaye Annagana weliba taageero weyn community kama haysano. Haddaan taageero weyn haysan lahayn, dadka community u arkaysaa, community waa la socda meesha, waxaa lagu kordhinaya weli buuq. Markii dad soo galan waa la buuq. Annaga dad yaraan nahay aad u kooban.
Ibraahim kaalin wuxuu u galaa bulshada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ayuu wuxuu u galaa, maaragtay, kaalin weyn u galaa meelo badan oo runtii mararka qaarkood wuxuu geeyaa wax walbuu isugu jiraa Ibraahim. Mararka qaarkood jaamacaduhu waxay qabtaan wax la yidhaahdo maalinta dhaqanka Africa oo kale markii la qabto ama adduunka oo kale markii la qabto, stall buu samaystaa, wax la yidhahdo miis buu dhigtaa, alaab buu dhigtaa, wuxuu samaynayaa canjeeradii, wuxuu samaynayaa digirtii, wuxuu samaynayaa bunkii, wuxuu samaynayaa muxuu ahaa malawixii, wuxuu samaynayaa bursaliidka, wuxuu samaynaya waxaas waa waxa loogu yaqaano dadka Soomaalida. Arrintaas waa marka arrin aad iyo aad maaragtay wax u leh way khayr u leh Maxamed Ibrahim. Marka hawshaas inuu qabtaaye waa hawl muhiima, waana ku uga mahad celinaynaa, waana ku ammaanaynaa.
Markii uu tartankaasi soo dhammaaday, Ibraahim waxa uu dib ugu soo laabtay xaruntiisa kofeyga laga cabo ee ku taalla xaafadda Mayfair ee magaalada Johannesburg, halkaas oo ah meesha uu asxaabtiisa kula wadaagayo guusha ay maanta ka soo gaareen tartankaasi. Waxaan weydiiyey siday ugu suura gashay ururinta agabkan faraha badan ee hiddaha iyo dhaqanka ee yaalla goobtiisa.
Ilaan laakiin maalinba waa dirsaa. 1992 saan usoo baxay waddan kumaa noqon, laakiin waan dirsan jiray dadka meeshay dadka diraan oo walaalkii ii soo wada dhaa. Aniga waxaan dhahaa nin alla ninka baxay, waxaan dhahaa, "Niyow, bal hal shay ii soo qaad, amba iga gad amba hadiyad igu keen." Dad qaar wanaagsan, khayr Allah siiye, hadiyada igu keen, qaarna way iga iibsan, qaarna waxay ka soo bixeen waxay dhahan, "Ii celi, waxaan ka soo bixi $50, $100, ii celi." Waan u celiyaa. Marka waxaa yaal jira hal abuul oo shimbirta, abuulka shimbirta midaa tuulo ka soo qaaday ii keenay. Wuxuu yidhi, "Alaabtan dhig." Haddana hataa waa noo yaallaa. Wallaahi dad badan ayaa igu dhiiri dhalinyaro. Dadka qaar niyadda iga dilaan, waxay leeyihiin, "Waxaan qashinka xaggee ka keentay?" Dadna aaday ugu farxaan. Hadda qaar waxay u yaqaaniin free museum, maa lacag ka dhigta free museum aa la yidhahdaa meesha, amba waxaa loo yaqaan Little Coffee, Little Muqdisho. Soomaalida waxay badan yihiin inay hawshan dhaliilaan. War waxaan qaar waxay ku leeyihin, "War adigu geel waxaan ka maxaa meesha geel u keentay, maxaa koorta u keentay?" Markaas nin Soomaaliyan kulahay, maxaan koor u keeno? Dad kalena oo jiraan, laakiin waa tiir yar yihiin dadka oo aad ugu farxo, aad igu ambaleeyo. Markaas markuu qofkii yidhaahdo alaabtan way fiican tahay, markaas aad u jeclahay. Farxadda maalinta aan ka qaad, maalintii oo dhan farxadaan ku joogaya. Dadka South Africaanka amba dadkan South Africaanka maalin ay leeyihiin oo heritage culture la yiraahdo, dharka dhaqanka la soo xirtaa. Maanta waxay u leeyihiin, "Dhaqankiina miya?" Aada ugu farxaan aan sawir kula galo. Dadka markii dhar hiddi dhaqan ay xirto, amba labada go' iyo khamiis, waxaan wataa khamiis oo Soomaaliya ku qorantaa iyo go'idan qaataa, suunkii aan xirtaa. Markaan xirto dadka waxay leeyihiin, "Aada ugu quruxsantahay, aan sawir kula galo." Hataa waxay gaareen dadka foreignka amba dadka South Africaanka amba cadaanka, Hindida, markay inta imaadaan hadday shaah cabaan, macnaa bareeska shaah ma bixiyaan, wax ka badan ay bixiyaan.
Marka laga soo tago howlahaasi oo idil, goobtiisa lagu cabo shaaha iyo qaxwada waa meel lagu ballamo oo dadka ay isugu yimaadaan, islamarkaana loo soo tilmaamo qofka cusub ee yimaada magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Haddaba Ibraahim waxa uu ka warramayaa mar kale arrinta ku aadan dadka ku cusub iyo weliba waxyaabaha ay la kulmaan marka ay goobtiisa yimaadaan.
Dadka Soomaaliya ka imaadaan amba Soomaaliya markuu ka soo baxay, waxa la Ibrahim qaxwa ku deg meesha, qaxwaa tag. Badanaa dad qaar way soo wacan, waxay le, "Ibrahim, ha Ibrahim, ninkaa muqallaska ee lacag iga sii, anaa kuu keenay." Anigu ma garanay, af Soomaaliya keliyaan ku transgarayna. Haddaan lacag hayo waan ka bixiya, ninkii aan hotel u geeya waa seexiya. Maalin dambe Ilahay markiisa tagay, ninkii waa imaanaya, lacagteedii aan ka bixiya ninka uu ii keenaya. Aadan magaalada dadkana aad ii tixgelin.
Soomaalida dalka Koonfur Afrika ayaa ah bulsho muujisata hiddaha iyo dhaqankooda, waana waxa ay kaga duwan yihiin inta badan bulshooyinka kale ee ku nool dalka South Africa. Kaalin muhiim ah ayay kaga jiraan marka loo fiiriyo dhaqamada kala duwan ee bulshooyinka ku sugan qaaradda Afrika. Dhaqanka ummadda Soomaaliyeed iyo afkooduba oo ah mid qani ah ayaa waxa uu ka mid yahay dhaqamada adduunka ugu wanaagsan. Dhaqanka iyo afku waa iswataan, oo afku waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay muraayadda ama tusaha dhaqanka. Dhaqanka Soomaalidu waa mid qaali ah oo aad u qiimo badan, waxaana uu ku dhisan yahay iskaashi, isqadarin iyo walaaltinimo. Mana ahan mid ku kooban oo keliya beeralayda iyo xoolodhaqatada ku nool miyiga Soomaaliya, balse waa mid looga baahan yahay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka soo hadalnay hiddaha iyo dhaqanka iyo weliba kaalinta ay ku leeyihiin Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika, iyo weliba sida wanaagsan ay ugu soo bandhigaan goobaha la isugu yimaado, iyadoo ay jiraan qaar ka mid ah bulshada oo ku faana hiddaha iyo dhaqankooda. Balse ma ahan Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika oo keliya. Sidoo kale waxaa jira dadyo fara badan oo Soomaaliya oo ku nool daafaha caalamka, kuwaasoo mar waliba ku labista amaba ku faana soo bandhigidda hiddaha iyo dhaqankooda. Barnaamijka Sahanka Nolosha ee toddobaadkan oo aan kaga hadlaynay hiddaha iyo dhaqanka toddobaadkan intaas ayaan ku soo afmeeraynaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya oo barnaamijka gacan weyn ka geystay Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Maxamed Axmed Siyaad Geele, Cayduruus Cabdi Xasan, Mustafa Xasan Cali iyo weliba Xasan Kaafi Maxamed Shire. Anigoo ah Cabdikariin Mursal Faaraxna barnaamijka ayaan idinla socodsiinayey. Wixii fakar ama talay tusaale ah ee la xiriira barnaamijka Sahanka Nolosha waxaad noogu soo gudbin kartaan iimeylada hoos ku qoran. Tan iyo toddobaadka dambe waxaan idinku dhaafeynaa sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.